Kusoo dhowaada muuqaal cusub. Maanta waxaan u baxaynaa safar dheer oo xiiso badan, safar aan kaga baxayo magaalada Burco kuna wajahan magaalada quruxda badan ee Ceerigaabo, oo ah mid ka mid ah magaalooyinka ugu cimilada wanaagsan uguna dabiicadda quruxda badan dalkeena.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maanta iyo muuqaal cusub. Maanta waxaan u safraynaa gobol aan in badan ku riyoon jiray, meel aan in badan jeclaa inaan mar un booqdo. Maanta waxaan booqanayaa magaalada Ceerigaabo. Jidka waxaan kusii marnaa deegaano fara badan iyo goobo kala duwan. Waxaan sii tusi doonaa jidka u dhexeeya Burco ilaa iyo Ceerigaabo. Masaafo ahaan waxaa u dhexaysa 284 kilomitir. Bal waxaan isla sii arki doonaa waxaan dhexda kusii aragno iyo waxyaabahan la kulanno. Isla socod wanaagsan saaxiibayaal. Saaxiibayaal, hadda ayaan ka baxaynaa magaalada Burco. Waxaan ku wajahanay dhul aad u dheer, dhul aad masaafo badan ah. Ujeeddada ugu weyn aan safarkan gelina waxa weeye dhul barasho. Waxaan sii baranaynaa dhul aad u fara badan iyo deegaano fara badan. Idinkoo guryihiina iska jooga inaan dalxiisinanaa idinkana. Waxaan idinka codsanaynaa, haddii aanad weli subscribe saarin, subscribe noo saartid. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Isla socod wanaagsan. Runtii maanta safarku aad iyo aad u dheer yahay, waa 284 kilomitir. Waxa weye safarkaygii ugu dheeraa aan ebed galo weeye. Dhexda waxaan kusii mari doonaa deegaano fara badan. Deegaanada mid mid baan idiin bari doonaa. Isla socod wanaagsan.
Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay.
Magaalada Burco waxaan kasoo fogaanay masaafo dhan. Waxaan maqli jiray uun bari dhul baa kaa xiga, hadda weli ma dhowa. Waxaan hadda ku sugannahay tuulada Inaaf Madoobe. Waxaan yar noo jirtaa halkii ay ku kala leexanayeen waddooyinku. Waxaa kala beedhkii baa in yar noo jira. Bal waan soconna, idinkaa naga caajisina insha Allah. Saaxiibayaal, halkaan soo gaarnay waa kala beedhka. Waddadan waxay kala qaybisaa saddex waddo. Waddada toosku waxay aadaysaa ilaa gobolka Sool iyo Sool oo dhan bay waddadaasi aadaysaa. Waddadan u socno waddadan oo aadaysaa gobolka Sanaag, gaar ahaan destinationkeenu halkuu yahay ee magaalada Ceere Gaabo. Waddadan ka imanayna waa waddada Burco, magaalada Burco ka imanaysa. Marka waddadan baynu qaadi doonaa, waddadan ilaa halkeena geyso aynu eegi doonaa. Saaxiibayaal, isla socod wanaagsan. Waddadan saa la sheego way ka cusub tahay waddooyinka kale. Waxaa la dhisay qiyaastii 2013-kii, berigii xilka uu hayay madaxweyne Siilaanyo. Waddadan baynu toos u qaadi doonaa. Waddadan waxaa ku sii yaala deegaano fara badan ayaa ku sii yaala iyo degmooyin fara badan. Marka degmooyinkaana waan eegi doonaa saaxiibayaal, mid midna waan idin kala bari doonaa degmooyinka aynu sii marayno insha Allah. Saaxiibayaal, buuraha halkaa idinka muuqda, buurta waxaa lagu magacaabaa Buur Dhaab. Buurta buurta ku xigta waxaa lagu magacaabaa Buur Caanood. Buurta kusii xigta waxay toos u gelaysaa Laascaanood baa kusii xigaysa Buur Caanood. Marka Buur Dhaab waa halkaa laga galo gobolka Saraar ayay u tahay stopta koowaad laga galo waa Buur Dhaab.
Dhaafeen. Sidii webi durdurayo labadiisa daamood.
Deegaanada aan marnay faraha badan, hadduu ku jiro deegaankaagii commentiga noogu soo qor. Sidoo kale noo sheeg deegaankaagu wuxuu caan ku yahay. Hadda waxaan u dhownahay Waridaad. Waridaad baan in yar noo jirtaa. Waxaan biraha iminkaas xagaa ka soo jeeda waxa weeye Waridaad. Halkaan soo gaadhnay waa Waridaad. Waa halka kala qaybisaa Somaliland. Waxa u kala qaybisaa bari iyo galbeed. Waa bartamaha Somaliland, waxaana lagu magacaabaa Waridaad. Kusoo dhawaada Waridaad. Waryaahe, magacaa yaa seesiyow? Waa lagu daawanayaae, maad ka carartay? Soo dhowow.
Waa ku dhawaada.
Halkan aan joogno nooga waran.
Halkan aan joogno walaal waxa weeyaan Waridaad, degmada ka tirsan gobolka Saraar, waa bartamaha Somaliland, waa halka kala qaybisa Somaliland. Habeenka yaroo halka ku yaalo inaga sareysa ayay bartamaheedu yahay. Marka waa xuduntii Somaliland, waa bartamihii. Markaa kusoo dhawow, kusoo dhawow dee bartamaha Somaliland, Somaliland.
Waa mahadsantahay. Siridiintan yaryar waa waridaad oo dadkii deegaanka. Waryaaye, magacaa yaa? Xageed u cararaysaa markaa? Sideysiyo kaalay.
Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay dacallada isdhaafay. Laamaha dushiisana shimbiruhu
Saaxiibayaal, bankan aan marayno waa bankii Saraareed. Inkastoo aanu roobo ku di'in, waa ban aad u weyn, laakiin marka uu barwaaqada yahay roobka ku da'o, cawsku wuxuu isqabsadaa ilaa halkee ilaa halkee. Hadda wax roob ah kuma di'in, waa sidii kal hore.
Laamaha dushiisa.
Hadda waxaan soo gaadhnay magaalada Gar Adag, magaalada ugu galbeedsan xaggan bariga. Hadda waxaa noo hadhay magaaladeena Ceergaabo, Ceelafweyn iyo Yufle. Saa waxaan ku joognaa magaaladii Ceergaabo. Magaalada waa magaalada ugu taariikhda weyn magaalooyinka bariga, waa magaalada ugu taariikhda weyn leh. Waan sii soconnaa, saaxiibayaal. Waxaan la joogaa caanka Gar Adag. Soo dhow, saaxiib.
Saaxiib, waa nawaaye.
Waxaan ku sugannahay Gar Adag.
Haa, Garadag baa saaxiib ku sugannahay. Magaaladan waa magaalo taariikhiya. Dhowr taariikhood magaaladan leedahay. Sidoo kale horta waxay leedahay geed lagu fuliyo garta, ma garanaysaa? Waxaan ku sidoo kale waxyaabo badan way leedahay. Garta dhulka kale lagu soo fulin kari waayo halkan lagu fuliya. Meesha magaca waxa Gar Adag lagu bixiyey.
Xaggaasi magaca laga raacay.
Halkaasoo magaca laga raacay. Marka saaxiib waa saas. Magaalada dhowr taariikhood oo fara badanna way leedahay. Waxyaabo badan iminkana kama gaadhsiin karno, saaxiib. Yaa libaax, aad ugu soo dhowaa saaxiib ku leeyahay.
Waa ku dhowey saaxiib, adna aad iyo aad baad mahadsan tahay. Caanka Gar Adag magaalada waan ku dhowahay. Waxaa laga sheegay inay tahay magaalada ugu taariikhda weyn leh goboladan bariga. Aad baan kaaga mahadnaqaya, saaxiib.
Haye saaxiib.
Aad baad mahadsan tahay.
Laamaha dushiisana shimbiruhu ku duulaan ama.
Soo dhawow Ceelafweyn. Welcome to Ceelafweyn.
War saaxiibayaal, waxaan leenahay niyo kusoo dhawaada magaalkiini weeyaan. Magaaladan waxaa la dhahaa Ceelafweyn, waa degmada caanka ah ee Ceelafweyn. Waxaan leenahay magaalka waa magaalkiini ee kusoo dhawaada, yaa idinkoo qalbi furay, gacmo furan bayd kusoo dhaweynaa. Magaalada waxay caan ku tahay, magaaladan waxay ku taallaa horta gobolka Sanaag. Marka qof kastoo maarata halkan yimaada ama iyadoo aan sii marinba aan kusii dee lagugu soo dhaweynba maba dhaafo. Marka kusoo dhawaadaan leenahay, saaxiib.
Asalaamu calaykum, Xamsi.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhawow. Waxaad nooga warbixisaa magaaladan Ceelafweyn ee taariikhda weyn leh.
Walaal, horta waa Master Oday, waa kugu soo dhaweynaynaa magaaladan taariikhiga ah. Magaaladani dee kulley magaca Ceelafweyn ay kula baxday waa sidaa dee magaca laga dhadhansanayo. Ceelkuna wuxuu kaga yaalaa dhankan koonfurtu kaga yaalaa, waana ceel aad u fac weyn. Ceelkaasaa magaca loogu magac dara. Magaaladani waxa ay dee magaalooyinka kale ay dheer tahay waxaa ka mid ah waa degmada ugu ballaadhan degmooyinka Somaliland. Xaggan Ceergaabo 90 kilomitir bay xad la leedahay, Garadagna 70 kilomitir meelaha haddaanan markaan beenta iska dhabo meelaha xad waa la leedahay. Xagga buuraleydana dee ma soo ceshanaa ilaa badda. Xaggan kalena iyana aad aad bay fogtahay. Magaalada baaxadda leh waxyaabahay caanka ku tahay waxaa ka mid ah xoolo dhaqashada, gaar ahaan geela iyo laxda ayaa aad aad baa loogu dhaqdaa. Dee taariikh ahaanna kolley dee xukuumadda hadda joogtana dee waa guriga laga aasaasay. Marka kolley magaaladu waa magaalada sidaa u faca leh. Marbaa weysadu ka yar jabtayoo haddeer waa weyse qabtaa. Marka khayr insha Allah, Allah ugu wada khayr baan isku ognahay.
Ilaahay ugu wadan leenahay Aad baan ku salaaminahay, mahadsantahay. Saaxiibayaal, degmada aan dhex lugeynayo waa degmada Ceelafweyn. Waa degmo aad qadiimi oo ah, waa degmo taariikh badan leh. Muxuu ahaa, waana degmo aad loo wada garanayo. Halkan waxaa degan dad Deegaan aad u fara badan ah ayaa degan. Halkan iga horeysa ciyaal badan baa ku ciyaaraya. Marka degmadan waa degmo aad iyo aad u ballaaran. Halkan waxaa ku sawiran maabkii Somaliland. Waxaa iga dambaysa waa maabkii Somaliland. Waa degmo aad iyo aad u fac weyn. Marka imika waxaa inoo hadhay Yufle, kadib waxaan si toosa u gelaynaa Ceerigaabo. Saaxiibayaal, halkaan ku sugannahay waa degmada Ceelafweyn. Degmada waxaa ku xigtaa Yufle, Yufle oo ah magaalada ugu qabowgeyga Somaliland. Waa tii heestii ahayd "Yufle oo qabow dhaxan lexlaban ku yaqoohiya". Marka halkan baan kusoo gebagabeyn doonaa muuqaalka. Yufle waxaa ku xiga magaalada Ceerigaabo. Destinationkeena waan soo gaarnay, waxaan soo kafargareynay 284 kilomitir. Fadlan halkan haddaad soo gaadhay muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa subscribe saartid. Haddaad hore noola joogtina, like-ta noogu qurxi. Waxay noo balana muuqaalkan muuqaalka ku xiga.